Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno deegaanadii shalay lagu dagaalamay ayaa waxa ay ku waramayaan inay saakay halkaasi jawigeedu degan yahay, aysana jirin wax dagaala ah oo ka socda halkaasi. Sidoo kale wararku waxay intaasi kusii darayaan in deegaanka Tawakal ee dagaalka xoogiisa oo shalay ka dhacay imika ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada deegaanka, ayna halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyagoona helaya gurmadyo kala duwan oo ka baxaya gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay doonayaan inay kasii qaadaan gulufyo kale ama dagaalo kale oo ay ku qaadaan goobaha kale ee ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan waxa ay ka wadaan magaalada Aadan Yabaal iyo sidoo kale agagaarkeeda, iyadoona xilli walba laga cabsi qabo inuu dagaal labaad halkaasi ka dhaco, ayna ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanku ay weeraraan magaalooyin kale oo hor alla ah ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaasi shalay halkaasi ka dhacay ay guulo waaweyn ka gaareen, islamarkaasina ururka Al-Shabaab ay jab xoogan ku gaarsiiyeen dagaalkaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba waxa ay jareen isgaarsiinta ka shaqeyda deegaanadaasi ay shalay ku dagaalameen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo ay horey ugu sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadaasi saakay halkaasi ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isku dhinacaa. Wixii warar kusoo kordhaa halkaan ayaan kula wadaagi doonaa, daawadayaal.
Shifa Hosbitaal Dhuusamareeb.
Saaci Alla keena dadka wuu u socdaa, sababtaa waxa weeye tayadooda sarraysa.
Waa isbitaalkii sanadkan sifuhu ku shaqeeyaa zaid loogu riyaaqay.
Saqiir iyo kabiir ruux saanta geeyoon saxiix weeye oran simanay lama hayo. Sancadii u dambaysay oo agabkii u sarreeyey ku shaqeeyaane socda oo hadda aada.
Shifa Hosbitaal Dhuusamareeb.
Waa isbitaalka keliya ee ku yaala Dhuusamareeb ee fuliya adeeg caafimaad oo dhammaystiran, loogana maarmay safarkii Muqdisho iyo dibadda loo aadi jiray.
Waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib iyo Soomaali isugu jira.
Isbitaalka waxaa ka howlgala dhakhtarka daweynta cudurrada guud, dhakhtarka daweynta iyo qallimada cudurrada haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha oo adeegsan doona qalab casri ah, dhakhtarka daweynta cudurrada cunaha, dhagaha iyo sanka ENT, iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Qalabka uu ku shaqeeya isbitaalku waa wada kombiyuutaro casriya,
sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound oo lagu baaro cudurrada guud iyo haweenka. Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socod eegtada, saala qalliino casri oo qalabaysan, qaybta hooyada iyo dhallaanka oo 24-ka saaca joogaanna umulisooyin aqoon u leh, gargaarka degdega oo 24-ka saaca, raajiya casri ah, farmashi ay yaalaan dawo taya leh.
Waxaana dawadiisa si toosa looga keenaa Yurub, gaar ahaan Turkiga.
Isbitaalku waxa uu qayb ka yahay kambaniga dawooyinka ee Shifaa Pharmaceutical Company. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa degmada Dhuusamareeb, kasoo horjeedka shirkadda Hormuud, ama waa 0613771144 ama 0613771133.